Marka hore, maxaa kugu dhaliyey inaad qoraa noqoto, inkastoo aad tahay nin da'yara?
Wallaahi qoraa waxaa igu dhaliyey Ilaah baa ila kulansiiyey. Waxa Ilaah ii qoray bay ahayd. 2011-kii ayay ahayd. Ka hor waxaan iska jeclaa, hibadeedu waxay ahayd dhanka warbaahinta iyo warinimada iyo barnaamijka daabuurka liga qori jiray. Inta badan wuxuu ahaa barnaamij oo warinimo ama taariikh aan ka hadlayo, laakiin hibadan 2011-kii ayaan isku arkay. Waxaan bilaabay inaan wax ku qoro buugaagta rafta ah ama buugaagta waaweyn oo lacagaha oo 200 page ah ayaan waxaan ku aruuri jiray tartanno iyo wixii aan idaacadaha ka maqlo ayaan ku guri jiray. Kadibna maalin kasta BBC dadkan ka dhageysto, mas-uuliyiin ama dhintay ama taariikhooda laga hadlayo, waan qori jiray. Marka mar 2014-kii ayaan waxaan helay yacni dad iga saaciido. Marka waxaan is iri, bal waxaan ma u bedeshid computerizing? Markaas kadib wixii waan guuriyey oo nidaamka qadiimiga ayaan ka guray, waxaan u gudbay nidaamka digitalka computerizing.
Waayahay, waqti.